Taliska militariga Itoobiya oo bahdilay Soomaaliya sheegayna xogo la yaab leh. Xogtii ugu dambeysay ciidamada Itoobiya oo aanan ka bixin Soomaaliya iyo bahdilka loo geystay xukuumadda Muqdisho, dhaqdhaqaaqyada socda iyo sidoo kale Soomaaliya oo la sheegay inaanay awoodin in ciidamada Itoobiya la-aantooda ay noolaadaan. Xogahii ugu dambeeyay ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Hagaag daawadee. Dowladda Itoobiya ayaa bahdilkii ugu xooganaa u geysatay ciidamada Soomaaliya iyo kuwa qaranka, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horeysay si bareer ah waxay kaga hadashay arrimaha ciidanka, maadaama muddooyinkii u dambeeyay dowladda Soomaaliya ay sheegaysay inay ka maaranto ciidamada Itoobiya ee gudaha Soomaaliya ku sugan, taas oo ugu dambeyn keentay in la bahdilo kooxda Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Itoobiya waxay qayb ka tahay ciidamada qaranka, waa ciidamada ATMIS ee ka howlgala gudaha Soomaaliya, waxaana maalmihii u dambeeyay soo baxaya xogo badan oo sheegaya in Soomaaliya ay ka maarmi karto ciidamada Itoobiya, xiriirkana ay u jari karto. Balse dowladda Itoobiya ayaa markan si cad u sheegtay in wadankaas ay xoog ku joogaan aanay jirin cid si xoog ah kaga bixin karta, sidaas oo kalena la dagaalami karta. Dowladda Itoobiya waxay shaacisay in 60% ciidamadoodu gacanta ay ku hayaan dhulka Soomaaliya, taasoo muujinaysa baaxadda iyo cududa ciidamada Itoobiya ay leeyihiin. Waxaana xiisada u kala taagan ee dhinacyada Soomaaliya ay ku sheegtay inay salka ku hayso heshiiskii Addis Ababa ee Itoobiya lagu saxiixay qeybo ka mid ah badda aanu dhibaato keeni karin. Taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya ayaa xogtan dhiibay, waxaana uu tilmaaxay in xilligan aanay jirin cid Itoobiya ka maarmi karta oo Soomaaliduna ay iska riyoonayaan, sida hadalka u dhigay Jenaraal Birhanu. Taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya Birhanu Jula oo la hadlay warbaahinta EBC ayaa sheegay in ciidanka Itoobiya ay ku sugan yihiin Soomaaliya oo gacanta ay ku hayaan 60% dhulka Soomaaliya oo ay nabadiisu ilaalinayaan. Waxa uu sheegay inaanay xilligan lagu degdegi karin ciidamada Itoobiya oo ah ciidamada ugu awooda badan marka la eego gudaha Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamada Itoobiya ay naftooda u hurayaan nabadeynta Soomaaliya, isagoo ku dooday in ciidankooda ay sababeen in dowladda Soomaaliya fadhi ay ka dhigato magaalada Muqdisho, oo uu sheegay in la-aantooda aanay halkaas tegi karin. Berri haddii ay ciidamada Itoobiya ka baxaan Soomaaliya, uma maleynayo in dowladda Soomaaliya ay fadhiyeyso Muqdisho, ayuu yidhi taliyaha ciidamada Itoobiya Jenaraal Birhanu Jula, oo ku faanay in door weyn ay ku leeyihiin nabadeynta Soomaaliya, ayna xilligan qayladhaanta kasoo yareysa xukuumadda Muqdisho ee aan Itoobiya dagaal lagu qaado aanan ahayn mid sax ah oo laga rabay wadan abaal loo galay in madaxtooyadiisu ayagu ay furaan. Waxay tani u muuqataa in Itoobiya aanay ka maarmi karin Soomaaliya. Waxaa xusay in maamulada dalka intooda badan la dhacsan yihiin joogitaanka ciidankooda, ayna taageersan yihiin joogitaankooda, sida uu sheegay. Taliya Birhanu Jula ayaa ku faanay in haddii ciidamada Itoobiya ay ka baxaan Soomaaliya ay shacabka ku odhanayaan waanu idin sii raaci, taasoo tusaale ugu soo qaatay kaalinta ciidankooda ee nabadoonta Soomaaliya, sida hadalka uu dhigay. Gobolada Soomaaliya oo ay ciidankeenu joogaan ku wareejin mayno cadow, ayuu yidhi taliyaha ciidamada Itoobiya, inkastoo uusan qeexin wax uu ka wado hadalkaas ee cidda hadalkaas uula jeedo. Waxa uu sheegay in maanta cadowga Soomaaliya ku jiro uu xoogan yahay, sidaa daraaddeedna aanay diyaar u ahayn in cadow ay ku wareejiyaan dhul muddo ay nabadeynayeen. Hadalkaas ayaa u muuqda mid uu ku karbaashaya kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu ka gaabsaday inuu faahfaahin kale kusii daro halkay cadowgaas joogaan iyo kooxda uula jeedo. Joogitaanka ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya waa sugidda amniga dalka Itoobiya iyo in Soomaaliya laga difaaco argagixisada Shabaab, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Birhanu Jula. Waxay u muuqataa in Birhanu Jula uu sheegayo xog rasmi ah, maadaama uu si cad ah uu u diiday in dhaqdhaqaaqyo ay sameyso argagixisada, sidaas oo kalena loogu gudbo goobo kala duwan. Waxaanay u muuqataa hadaladiisu inay tahay mid rasmi ah. Birhanu Jula oo wareysi soconaya 2 saacadood iyo dheeraada siiyey warbaahinta dalkiisa waxa uu sheegay in dowladda aysan ku nagaan karin caasimada Muqdisho. Burhanu wuxuu ku eedeeyey dowladda Soomaaliya laba codleen, marna ma ammaanaysa dhankooda, marna magaagaysa, taas oo uu sheegay inay sax ahayn oo ay daciiftinimo tahay. Taliyahan waxa uu sheegay in deegaanada 60% ee Jubbaland, Gedo, Koonfur Galbeed, Beledweyne in shacabka ayaga ay ku qanacsan yihiin la joogooda, waxaana uu u muuqdaa tani inay tahay hadallo kale oo alamtaro uu kusii dhaafsiinayo in xukuumadda Muqdisho aanay sameyn karin wax dhaqdhaqaaq ah la-aanta ciidamada Itoobiya.
Haddaba iyadoo ay taasi jirto, waxa ay ciidamada Itoobiya sidoo kale lasoo gelinayaa gudaha Soomaaliya. Ciidamo kale ayaa soo gelaya aagga Godo. Xogaha kala duwan ayaana sheegaya in loo diyaarinayo in ciidamo difaaca amniga dhanka xuduudda gobolka Gedo lasoo diyaarinayo. Sidaas oo kale dhanka Koonfur Galbeed ciidamada Itoobiya waa ay ku sugan yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka walaacsan in xilligan aanu la dagaalami karin Itoobiya, iyadoo ciidamada Itoobiya ee gudaha Soomaaliya sidaas kaga buuxaan. Waxa u muuqdaa in uu fashilmi doono dhaqdhaqaaqyadu wada Xasan Sheekh Maxamuud oo uu isugu dayayay inuu ku fashiliyo heshiiska dhinacyada Somaliland iyo Itoobiya. Waxaana dhinaca kale jirta in beesha caalamka ee cadaadis xoogani uu kala kulmaya Xasan Sheekh Maxamuud. Maalmihii u dambeeyey waxaa in la wada hadlo cadaadis ku saarayay kooxaha caalamka iyo sidoo kale wadamada deriska, balse ugu dambeyn wadamada deriska ayaa dareemay khiyaanada Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana miiska ay soo saareen arrinta Somaliland dambe aanan laga hadli karin. Haddii Itoobiya iyo Soomaaliya ay wada hadli karaanna ay furi doonaan wadahadlada. Taasi waxay u muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud aanu ogoleen. Xasan Sheekh Maxamuud oo cadowga koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isku dayaya inuu baajiyo aqoonsielida Somaliland, isagoo mandiqadii geesba u maraya in heshiiskaas dhanka Somaliland aanu ka socon, balse lama oga halka uu gaarsiisnaan karo iyo siduu noqon karo heshiis aanay Somaliland qayb ka ahayn in la dhaqangeliyo. Waxaanay u muuqataa in qorshayaasha Xasan Sheekh Maxamuud ay fashilmayaan. Ciidamada qaranka Somaliland ayaa isu diyaarinaya in howlgallo xoogan ay qaadaan, waxaana dhinaca kale jirta in xilligan kulamo xoogan uu dhici karo. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wadamada beesha caalamka ka codsaday inay taageeraan heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, waxaana uu sheegay in heshiiskaas uu ahmiyad gaara u leeyahay Geeska Afrika. Waa heshiis dhaqaale kordhina, cid walba oo isku dayda in ay anaguna weeciso uma hor istaagi karno, sidaas waxaa yidhi madaxweynaha Somaliland. Waad aragtaan xukuumadda Muqdisho cadowtooyada ay qabto, maray hawada dadka nagu dirto, maray wadamo inta tuugsato ay ku dhahdo Somaliland diida, haddana la diidi leeyahay. Waxay tani u muuqataa mid uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ku muujinayo cadowtooyada uu qabo Jamhuuriyadda Somaliland, sidaas waxaa yidhi madaxweynaha Somaliland. Heshiiska MAU-ga Somaliland iyo Itoobiya waa midka ugu badan ee hurdada u diiday Xasan Sheekh Maxamuud oo maalinba warbaahinta kasoo muuqanaya isagoo dhaawacan ama duruuf xoogan ay ku muuqato. Heshiiska ayaa noqon kara mid rasmi ah, iyadoo caqabadaha dhanka Somaliland ka imaanaya aanay badneyn. Itoobiya iyo Somalilandna madaxweynaheedu waxaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu si cad u sheegay in heshiiskaas uu taageeri doono oo bannaan cad uu keeni keeno qaabka heshiiskaas lagu gali karo, iyadoo caqabadaha heshiiska ka imaan kara lagu gudbi karo. Maalinba maalinta ka dambeysana waxaa sii kordhaya caqabado badan oo dhanka Soomaaliya ka imaanaya, balse Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ayaa ka dabaalanaya dhagaraha cadowga Soomaaliya oo ah cadowga koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wadamada geeska badankood waa ay taageerayaan, waxaana ay la safan yihiin in heshiiskaas uu noqdo mid rasmi ah. Nabadgelyo daawade.